Waxgaradka deegaanka Soomaalida ayaa hadal haya caqabada weyn ay ka haysato tirakoobka, taasoo qowmiyadaha dalka Itoobiya ku nool oo ku tartamaya awoodda saami qaybsiga heer federaal iyo miisaaniyadda loo qoondeeyo heer deegaan, taasoo salka ku haysa sheegashada tiro badnaanta. Deegaanka Soomaalida ayaa waqti xaadirkan waxaa ka socda tirakoobka, taasoo qowmiyadaha kale ee u dhashay Itoobiya ay tirakoobku ka samaynayaan. Waxaana intaas sii dheer shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka cabanaya shaqaalaha qowmiyadaha kale ee tirakoobka ka shaqeynaya ay isfahmi la'yihiin, taasoo caqabad weyn ku ah tirakoobka saxda ah in ay soo gudbiyaan. Shaqaalaha tirakoobka ayaan la soconin shakhsi Soomaali ah oo u turjuma. Axmed Yaasiin Cumar oo degan xaafadda afraad ee magaalada Jigjiga oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha uu weydiiyey sababta Soomaalida ay shaqadan aadka muhiimku ah ay uga shaqayn waayeen. Wuxuu ugu jawaabay mid ka mid ah shaqaalaha: "Innaga lacag yar ayaan ku shaqeynaa, Soomaalida ma ogolo in ay ku shaqeeyaan lacag yar." Axmed Yaasiin Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa aaminsan in ay ka dambeyso siyaasad salka ku haysa in deegaanka Soomaalida tirada saxda in aan laga soo gudbin oo lagu marmarsiiyo Soomaalida lacag yar ma ogola. Waxba kama jiraan, ayuu ku tilmaamay Axmed Yaasiin. Ujeeddada saxda waxa weeyaan sidii looga hortegi lahaa in aysan awood ku yeelan dowladda dhexe. Muuqaal cusub oo warbaahinta caalamku ay baahisay ayaa muujinaya gantaal nooca dhulka laga gano lagu dhuftay diyaaraddii nooca rakaabka ahayd ee laga lahaa dalka Ukraine. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa Boeing 737-800 ayaa soo dhacday waxyar kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee Imaam Khumeyni ee magaalada Texraan, waxaana ku dhintay 176 qof oo saarnaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Trudeau ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in gantaal uu burburiyey diyaaradda, waxa uuna ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo waxa sababay burburka diyaaradda. Dowladda Ukraine ayaa dhinaceeda sheegtay inay baaritaan ku samayn doonto waxa keena burburka diyaaradda. Dowladda Iiraan oo diiday inay wareejiso sanduuqa madow ee lagu kaydiyo xogta diyaaradda ayaa meesha ka saartay in gantaal uu ku dhacay diyaarad, hase yeeshee waxay sheegtay inay diyaar u tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo shilka diyaaradda waxa sababay. Shilka diyaaradeed ayaa dhacay saacado kadib markii dowladda Iiraan ay gantaallo ku tuurtay saldhigyada Maraykanka ku leeyahay waddanka Ciraaq, iyagoo kaga aargudsanaya dilkii Maraykanku u geystay Jenaraal Qaasim Suleymaan. Madaxa hay-adda duulista rayidka Iiraan ayaa beeniyey in gantaal uu soo riday diyaaradda Ukraine ee dalkaas ku dhacday. Hadalka ka soo baxay Cali Abed Zadeh ayaa yimid maalin kadib markii Canada iyo Britain ay tilmaameen inay jiraan astaamo muujinaya in diyaaraddaas lagu soo riday gantaal si aan ku talagal ahayn loogu tuuray. "Hal mid waa hubaal, diyaarad sooma ridin gantaal," ayuu yidhi Cali Abed Zadeh oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Texraan. Hase yeeshee Abed Zadeh ayaa diiday tuunaan, waxa uuna sheegay in hadal kasta oo la jeediyo ka hor inta aan xogta laga soo saarin sanduuqa madow ee diyaaradda uu yahay fikir aan ku dhisnayn khibrad.